Moogta uga dhigaa qiyaaska Ilaaha wadee, ma ogta? Oo waa aragteen duufaanta halkaasay intaas maylay goyhaysaa, elbiriqsiga ama saacaddii aa leeyahy, maogta, daday sii dhammayhaysaa. Marka cid walbay gaartee, ma ogtahay? Riixdana taas waay, ma ogtahay? Dabaysha taas looma yaqaano, oo haddaan dabayshaan imaanaysa meelo naga fogay ka soo baxaysaa. Markaasay say u soo socotay, meel walbay soo maraysaa, waa nagu imaahay, haddana waana sii dhaafe. Waxaa markaasi quwadii, awooddii iyo dowladnimadii looga cabiray saas. Waxaa laga wadaa haddii dadku ay leeyihiin awood midaysa iyo dowladnimo, magacooda iyo waxa weeye maamuuskooda iyo maaragtay awooddooda fulineed ayaa waxay maraysaa sidii dabayshaasu caalamka dhan u marto ayay caalamka dhammay tegaysaa. Sababtoo ah markii hadda dowladii awooddii aan lahaynin, waxa weeye caalamkii waxaan ku nahay ma jirto. Waata hadda le Soomaaliya waa la yska nacaa la leeyahy, waa la yska dhacada. Waxa weeye dowla ma laha waaye macnaha. Waxaa naloo nacaya aawe? Watadhaba riixukumaa meesha taali, ma ogtahay? Dabayl socota ma laha oo waxaana awood socota ma leh. Markaasaa dad kale ayaa maanta waxa weeye oon isdhehayna waa idinka liitaan isdhehayna ayaa hadda maantaan migin u nahay maaragtay, asaan saasaa nahay. Sababtoo waxa weye arrintaasaa dhuntay, ma ogtahay? Qur'aanka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wax walba asuu noogu sheegaya. Hadda waxaa laga yaabaa in la leeyahay warwarka dadka siyaasiyiinta ha sheegaayo, waxaasaa ayaa laga rabaa. Waxaa siyaasadu sideedaba ma Ilaahay kitaabkiiyo sunnadiisa ay ka weyn tahay, ma wax jiraba maahanba. Hataa haddii la macneeyo siyaasada, macnaheedu nifaaq waa munaafiqnimo waaye. Maxaa yeele waagoo waxaan maqli jiray, moogtahay, shiikhi oo Kashki la dhihi jiray oo Masartaas ahayoo ha soo horjeedi jiray dowladaha kan iyo Masar oo la xiri jiray, waxbaa laga faa'idaystay, maa moogtahay? Waxaa maalin asoo dhahayan ka dhegaysta markaasi nimankan siyaasiyiinta oo kasoo horjeedaa, moogta. Markaasuu lacana Allaahu siyaasata wasiyaasiyiin inahaa min annifaaq soo dhahay. Hadda weliba inay duubantaa male. Marka dee nin wax yaqaano u ahayo, ma og tahay, oo hadda ma ogtahay in diinta un lagu dhaqmo daahirkiisa, qofka daahirkaa laga soo qabtaay, ma ogtahay? Ee in la yidhahdo markaas aniga isku koox ma nihin, ninkaasu Akhwaan Muslimiina u ahay, Akhwaan Muslimiin ah, warkiisa iska dhaaf ma wada dhehayno. Wixii maaragtay fiican dadka waa laga qaatay, ma ogtahay? Oo hata culummadu waatay khudul cilma walow biafwaahi lmajaaniina la yidhi, mogta. Cilmiga ha la qaatay, khudul xikmatana waa ahda, mogta. Dadka waalanba Allaha ka dhigo. Dad waalana hadda wax laga faa'iidaysan karaa hadda oo jinni qaba laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda kaas saas ma dhehayno. Marka maxaa yeele noocaas uu ku tilmaam waanu eg tahayo dadkii siyaasiyiinta siyaasi la leeyahay. Dadaan hadda wax siyaasada, culumta siyaasada meelaha loo galaa, jaamacadaha loo galaa, waa la yaqaanay, moogta. Hadda waa inay siyaasadu waxba ahayn waxaad ku ogaahaysaa nin gobollada tan laga soo xulay oo weligiisba maaragtay oda dhaqameed iska ahay, oda dhaqameed kale oo soo xulay aye baarlamaankaa tagaa la leeyahay. Markuu baarlamaanka lugta geliyo, geelowna ilaali jiray, ninkaas siyaasiyaa leeyahay, siyaasi, nin siyaasiyaa leeyahay. War xaggee marka waxu yaqaanaa? Marka waa yahay waxu ka saaya ma laha. Macnaha inaysan siyaasadii waxba ku fadhinoo qofkii uun maaragtay albaabkaas ka gala inuu siyaasi iska yaho, waxba aysan ku fadhin, saasaad ku ogaayeysaa. Sababtoo ah cilmi aa loo baahan yahay, aqoonaa loo baahan yahay, waxay keeni kartaa xataa dadkan maadida oo ahlu cilmiga maadada barta siyaasada. Waxa weeye jaamacadaa loo galaa oo muddo badanaa laga shaqeeyaa oo wax kastaa laga shaqeeyaao, ayadoo saas taha dadka barta xataa oo la leeyahay dad usoo dadaalay oo intaasoo maaragtay sana barahaayey oo markaa shahaado ku qaatay jaamacadeed waayo, ma ogtahay? Annaga hadda marka waxaa leeyahay hadda ayaantii dhaweedo meesha wax laga waxyahan joogay, haddee hala keeno wax xildhibaana la leeyahay. Marka ma ogtahay, shahaado dugsi saraa la rabaa. Cabdalla Shide ay ka wada goosanayeen niman aan waxba aan aqoon, weligood iskool meel ay ku galeen xataa la arag, wuu iska geysanaa ilaa meeshii nidaam ma lehe, ma og tahay? Kombyuutarna laga baari maayo oo markaas meeluu ku jiro iyo la baari maayo. Dad la samintamayo haddii lacalla dowladii hore qoray dadkii shahaadooyinka qaatay hadda ma laga helaayo, ma ogtahay? Kombyuutar lagama helaayo oo meel kuma diiwaansana. Sidaas annagoo kale waqtigaasoo kaa wax baran shahaadadii un baan haysanaa, ma ogtahay? Waxaana ogaan kara qofkii waagaas wax nala barahaya. Laakiin halka midda hadda waqtigan joogo hadda waxa weeye nidaam oo maaragtay ayaa casriha yimide, ma ogtahay? Oo aalo casriha timid oo wax laga fiiraayo, Bahalkaanba markaad soo gelaysa in fiisada soo qaatay kombyuutarka ku jira, haddii lagaa waayo isagoo lagu celi maayo markaas amba lagu qabsa maayo. Waxa waaye marka waxaas ma jira. Marka dadka wax kontaroolaya maaha. Waxau tagaya meesha la yidhaha Bakaara ku tala Cabdalla Shiday uu tagaa meeshaasaa daar bar ay ka goosteen, markaas saasay ku galeen. War marka maxaa laga sugaa? Marka siyaasada ninkaas ku jirta waxay waddanka kusoo kordhaysaa? Waxba kusoo kordhi mayso. Marka Ilaahay mahaddiisa, Soomaalidu insha Allahu tacaala waa la dhiban yahay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, you dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye intaasuna intaas markay timiday oo iska ratibmantay ayaa wax kastaa la waayay. Markaas dhibaatadu saasay ku timiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu faraj noo furo.